Assalaamu calaykum walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiin Bro. Maanta waxaynu idin haynaa kaymaha ugu halista badan adduunka. Kaynta ugu halis badan dunida waxa ay ku taallaa dalweynaha Hindiya, gaar ahaan gobolka Maharashtra. Kayntani waxa ay leedahay geedo aad u waaweyn, aadna u tiro badan. Kayntani waxaa loo arkaa in ay tahay kaynta dunida ugu khatarta badan, sababtoo ah waxa ay gabaad u tahay koox gooni goosad ah oo lagu magacaabo Maoists. Kooxdani oo ku caanbaxday inay afduubtaan dadweynaha degan gobolkaasi iyo nawaaxigiisa. Waa koox mar walba la dagaalanta dowladda Indiya, waana koox afduubayaal ah oo dhex degan kayntani geedaha badan. Waana meel aad looga cabsado. Marna ma suuragelayso in loo soo dalxiis tago kayntani Gadchiroli. Kaynta labaad ee ugu halista badan dunida waxaa loo yaqaanaa kaynta Amazon. Waxay ku fadhidaa dalweynaha Brazil ilaa Bolivia. Kayntani waa keynta dunida ugu weyn, waana keynta dunida ugu geedaha badan. Waa keyn isku cufan oo aad u khatar badan. Kayntani waa keyn ay ku dhex duugan tahay siro badan oo aan ilaa hadda la ogaanin. Dad badani ayaa isku dayay inay ogaadaan siraha kayntani ku jirta, balse waa la waayay qof ku dhiiran kara in uu dhex galo kayntani. Waa kayn aad isku cufan oo aadna u baaxad weyn. Kayntani waxaa ku dhex nool masas aad u khatar badan iyo xayawaano yaryar oo qofkii korkooda taabta oo si caadi ah u dhinto iyagoo aan qaniinin. Waxaa dhex mara keyntan webiga ugu biyaha badan adduunka ee loo yaqaano webiga Amazon. Kayntani waxaa ku dhex nool masaska ugu khatarta badan dunida iyo xayawaanaha yaryar oo sunta wata. Waxaa ku dhex nool rah korkiisa haddii la taabto sun awgeeda loo dhinto. Waxaa kaloo ku jira malaay hadduu ku qaniino ku dila iyo xayawaano aad u khatar badan ayaa ku dhex nool kayntani. Waxaana lagu dhiiran waayey in la ogaado siraha kayntani ku qarsoon. Ilaa hadda lama ogaanin kayntani wax ka dhex jira. Dad badan ayaa isku dayay inay ogaadaan. Markay galaanba waa ay cabsadaan, dib ayay ugu laabtaan. Waana keynta labaad ee dunida ugu halista badan. Keynta saddexaad waxaa loo yaqaanaa Aokigahara, waxayna ku taallaa dalka Jabaan. Waana keymaha ugu dilka badan oo dhexdeeda la isku dilo oo dunida ku yaala. Waxaana si weyn loogu yaqaanaa dunida daafaheeda. Keynta magaceeda waxaa loogu magac daraa keyntii isdilka. Waxaa jira buugaag looga qoro dalka Jabaan oo ka mid ah buugaagta khuraafaadka dadka aaminsan. Waxa ay dhahaan keyntii ruuxaamaha. Waxay ku sheegaan in ay degan tahay keymahani ruuxaamo, waana keyn aad looga cabsado. Waxaana dhex daadsan keynta qolfoofta bani'aadamka. Waxa ayna aad uga cabsadaan inay dhex galaan keyntani, waayo keyntani kor haddii laga arko waxaa ka buuxa qalfoof. Waxaana loo yaqaanaa keyntii isdilka. Waa keyn la isku dhex leen jiray xilligii hore, waana keynta saddexaad ugu halista badan adduunka. Keynta afaraad waxaa loo yaqaanaa Hoia, waxayna ku taallaa dalka Romania. Waxayna ka mid tahay keymaha dunida ugu halista badan, waana keynta afaraad ee ugu halista badan dunida. Dadweynaha Romania ayaa ka sheekeeya keyntani in ay ku dhammaadeen dad badan oo ka tirsan ciidamadii militariga ahaa ee u dhashay dalka Romania. Waxayna sheegaan in ay tahay keyn ruuxaani ah, waana keyn saddex xagal ah oo loo yaqaano keynta Barmudo. Keyntani waa keyn aad u kulul. Waxayna sheegaan dadweynaha Romania in ay ku dhammaadeen keyntani dhexdeeda halyeeyo badan. Waana keyn aad u weyn, aadna u geedo badan, lanama galo dhexdeeda. Waxa ay sheegaan khuraafaad ka mid ah inay ku dhex nool yihiin ruuxaamo badan. Waxaana ku dhex baaba'ay keyntani dad badan oo militariga Romania u dhashay waayo badan ka hor. Waxaana lagu magacaabaa in ay tahay keynta afaraad ee ugu halista badan dunida. Keynta shanaad ee ugu halista badan dunida waxaa loo yaqaanaa Dering Woods. Waxay ku taallaa dalka UK. Keyntani ayaa lagu tiriyaa inay tahay keymaha ugu halista badan dunida. Waa keynta shanaad ugu halista badan caalamka. Waxaa la sheegaa keyntan inay dhex galeen dad badan oo ugaarsato ah, waxaana la arkay meydkooda oo dhex yaala keynta. Waxaa jira dad kale oo socoto ah ee keynta dhex marayay, iyagana waxaa la arkay iyagoo meydkooda dhex yaala keyntani dhexdeeda. Waxaa jira buugaag lagu qoro dalka UK oo waxa ay ka mid yihiin buugaagta khuraafada ah ee laga qoro dalka UK. Waxa ayna sheegaan keyntani in ay ruuxaani tahay, ay ku dhex nool yihiin ruuxaamo badan. Sidaa aaweedna qofkii keyntani dhex gala ee ruuxaantaasi ay disho, soona laabanin qofkaas. Waxayna ka mid tahay keymaha dhexdooda aan la gelin. Sidoo kale waxay sheegaan dadka degan nawaaxiga keyntaasi inay ka yeerto qaylo badan habeen walba.
Sidaa ay tahayna laguma dhiiran karo in la dhexgalo keyntaasi. Waana keyn aad looga cabsado, waana keynta shanaad ee ugu halista badan adduunka, waxayna ku taalaa dalka UK. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkan Cabdixakiim Bro, waxaan idinka codsanaynaa fiidiyogan haddaad ka hesheen inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad noo saartaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.